Dhawaada Amiire iyo Maanta. Amiire iyo Maanta waa barnaamij maalinle ah oo aan kusoo gudbino hadba dhacdooyinka saameynaya bulshada. Waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ama website-keena caalamiga ee www.kaabtv.com. Iyo maalin kale iyo barnaamijkii Amiire iyo Maanta. Toddobaadka dhagoolayaasha adduunka oo sanad walba bishan oo kale laga xuso caalamka, islamarkaana looga hadlo kor u qaadista wacyigelinta iyo taageeridda dadka maqalka la, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intii uu socday xuskan toddobaadkan ayaa diiradda lagu saaray kaashiga iyo fursadaha horyaala dadka maqalka la iyo sidii lagu dhiirigelin lahaa dadka maqalka naafada ka ah. Xoghayaha ururka Qaran Sunad ee dadka maqalka la, Muuse Xasan, ayaa sharaxaya waxa ay toddobaadkan ugu dhigan tahay dhagoolayaasha Soomaaliyeed.
Maalinta aan soo gebagabaynaynay dabaaldegga toddobaadka dhagoolayaasha adduunka, waxaan aad iyo aad u jeclan in sanadkan ay noo hirgesho in la daahfuro luqadda tilmaanta Soomaaliyeed, laakiin inooma suurtogelin, waanu ku rajo weynaa.
Qaar ka mid ah dadka maqalka la ee ka qayb galay toddobaadkan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan iyo muhiimadda ay isbuucan u leedahay dadka maqalka la.
Maqalka la.
Waxaa maanta aad aad ugu faraxsannahay toddobaadkan ee dhagoolayaashan ee adduunkan inay nagala soo qayb gashaan toddobaadkan ee dhagoolayaashan caalamiga iyo adduunkana. Sanad walba bishan oo kale Sebtembar 23-keeda ilaa iyo 29-kana waxaa lagu xusaa caalamka.
Dadkan maqalka naafada ka ah waa dad aad iyo awood u badan, waa dad haddii la xirfadeeyo laga faa'iideysan karo. Dadkan dhagoolayaasha ah waa dad ka mida bulshada.
Dhammaanteen halkan fadhisa waxaa nagala rabaa in aan garab istaag u muujino, isla markaana aan la raadino xuquuqaadka kala duwan ee ka maqan, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd shaqaalaysiinta, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo guud ahaan wax alla wixii ay ummadda kale ay xaqa u leeyihiin.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiraxiin Sheekh Maxamed Xuseen, la taliyaha wasaaradda wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo soo gabagabeeyey kulankan toddobaad, ayaa sheegay in qofka maqalka naafada ka ahi uusan ka hor istaagi karin horumar walba uu sameynayo.
Leanno bulsho marka laga hadlayo waxa ay ka koobataa qeybo kala gedisan. Macnaa dadkan hadda maanta danahooda iyo arrimahooda ee laga hadlayo loona qareemayo oo macnaha baahiyahooda la rabo in laga jawaabo waa qeyb muhiima oo bulshadeena ka mid ah. Dadkani ma aysan ka imaanin Mars iyo Neptune, Pluto, Ataarid iyo Zuxal, laakiin guryaheenay ka imaadeen. Macnaha waxa waaye walaalaheen, waa waalidkeen, waa macallimiinteenni, waa ardadeenni, waa dariskeenni. Marka bulshadan oo macnaha maanta ama xanuunkooda ama baahidooda ama nuuca ha ahaato, ama qofka aragga naafada ka ah, ama dhagaha macnaha ama maqalka naafada ka ah, ama xoogaa ay ka jirto macnaha markanin oo duruufo oo noocaas oo kaleeta ah, markaan u laabanno annaka macnaha markan falsafada Islaamka ama diinteena Islaamka markaan u laabanno, macnaha markan thaqaafad aad iyo aad u camiiqo diib ah ayaan lahaa jirnay, oo macnaha dadka baayaha gaarka leh in macnaha bulshada lagu daro, in macnaha markan loo adeego, in la hormariyo, in loo khidmeeyo, hoggaanka lagu daro, talada laga waxgeliyo ayay macnaha markan ay ahaa jirta. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa sida aan dhan walbaba uga dib dhacnay inaan macnaha markan inuu bulshadeeni qayb ka mid ahna inaan gebnay.
Dadka maqalka la waa qayb muhiim ah oo ka mid ah bulshaweynta caalamka. Waxa ayna la kulmaan caqabado ka dhasha xagga isfahamka, helitaanka waxbarasho loo dhan yahay iyo helitaanka adeegyada daruuriga ah. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amiiro iyo Maanta. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba.
Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.